Inta aynaan isweydiin madaxweyne Farmaajo ma ka qaybgelaya mise kama qaybgelayo, waxaa ka horeysa horta madaxtooyadu in dee processka ay dhammaystirto oo markaa macsuumadda ay qolo walba u dirto. Marka weli macsuumadnima soo gaadhay. Talada cid baa loo dhaariyay, cid baa maanta mandate haysata. Marka haddii ay taagan tahay cariyo wir oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaar ka mid a warqado loo jaray mandate, aan idhaahdo waran loo jaray oo lagu raad joogo, oo iyaga laftoodii ay madaxweynihii federaalka warqad u jareen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyn, afhayeenka ururka siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu ka hadlay afar qodob oo qodobba qodobka kale uu tiir u yahay. Waxa uu inoo sheegay afhayeenka in in badan baa ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaliilayeen sababaha uu Farmaajo u hadli waayey. Waxaa kale uu ka hadlay malafka siyaasadda amniga ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa kale uu ka hadlay qaabka doorashada dalka ka dhici doonto. Waxaa kaloo uu si baahsan oga hadlay oo uu sheegay shirka la qaban doono ee baaqa uu Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey, qaabka uu ka damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo imaatin inuu imaan doono iyo in kale. Qodobadaasi oo idil ayaan doonaynaa in aan halkani idinkula faaqido. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada oo noo sii sheergareeya, liketa iyo subscribetaba waa xaggiina. Daawadayaal, xisbiga Nabadii Nolol ayaa in badan ka aamusnaa, 3 sano iyo bilooyin kadib ayuu hadlay. Waxa uu la aamusnaa, kolley annagu waxaanu ku ognahay siyaasad degan, magaca ayaad dabcanba ka garan kartaa oo xisbigu waxa uu leeyahay Nabad iyo Nolol. Maadaama marka ay in badanba ka aamusnaayeen oo hogaamiyahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusanba ahayn dadka aadka oga hadla meel walbo amaba ka muuqdo meel walbo, waxa uu haatan agaasimihiisa dhanka afhayeen dhanka waxa uu ugu dambeyn afhayeenkiisa usoo idmay in uu ka hadlo xaaladda jirto iyo waraaqad uu soo saaray dhowaan oo uu kaga hadlay qaabka ay wax u jiraan. Waraysigaasi waxaa qabatay idaacadda Shabeelle oo in badanba maaragtay mucaarad inay tahay ay u yara eg tahay, balse maanta waxa ay qabteen lagu ammaani karo oo ah in xisbigaasi oo aamusnaa in badan ay hadal ka soo qabtaan. Maadaama marka uu afhayeenku hadlay, waxa uu aada diiradda u saaray amniga, doorashada qaabkay u dhacayso, shirkaasi ee loogu baaqay ee gogasha mucaaradka. Waxaa kaloo uu ka hadlay social mediaha sida amniga maaragtay loogu faaqiday ee maaragtay wax walba ay siyaasadda qadka uga baxeen. Waxaa kaloo uu ka hadlay aamusnaanta inta badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aamusnaa. Waxaa lagu eedeeyey xisbigaasi in badan in maaragtay aysan wada hadal gelinin mucaaradka. Waxa ay shicibku iyo mucaaradkaba ay in badan ay shicibka ka gadayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka aamusay kana gaabsaday xaalado badan oo dalka ka jiray. Isaga oo ka hadlayo afhayeenkuna waa kan.
Walaalo, ma jirin dee waxyaabo laga gaabsaday. Annaga mar walba bulshada waa la hadli jirnay. Dhalinyarada dowladda ka shaqeysa waa in la baro statecraftigu wuxuu yahay, waa in la fahansiiyo. Anigu hadda waxaan arkaa social mediaha maalin walba arrimo amni baa lagu faafinaya. Waxyaabaha hadda macalasaf dee inaan idhaahdana dhacaya oo fara badan oo ciidamadeena waxyeelaynaya waxaa ka mid ah in amnigoodii iyo qaabkoodii bannaanka loo saaro. Diyaaradahan hadda waa dhaweyd hella, diyaaraduhu nooca ay yihiin, qaabka ay yihiin, goorta ay qaadayaan obreshinada, waxaasoo dhan dhalinyaro yaryar oo aan shaqo ku lahayn dowladda oo aan ka shaqayn baa la siinayaa, iyagaa bannaanka soo dhigaya.
Waa tahay, marka intaasi markaan uga gudubno, jawaabtii oo waafi ah ayaan halkaasi ka helnay ayaan filayaa. Dowladna sideedaba waxa ay ku habboon tahay in ay sir leedahay. Haddii aysan dowladdu sir lahayn, waxaa weeye cid alloole iyo ciddii damacday in ay dowladdaasi garaafato ayay u nugushahay. Maadaama marka qodobkaasi uu aada u muhim yahay, waxaa kaloo laga hadlay haddana ma ayaamihii dambe waxa ay diyaaradana soo siisay dowladda Turkiga oo diyaarado dagaal nagu soo sadaqaysatay. Kolley anagu awood aan maanta ay dowladda anadu ay diyaarada kusoo gadato ma ay lahaa. Diyaaradihii oo aanan dowladda gacanteeda soo gelin waxaa la soo dhigay baraha bulshada. Waxaa ka hadlayay dhalinyaro badan. Xogta dowladdana waxaa inta badan ay gacanta usoo gashaa dhalinyarada baraha bulshada. Waatana ayadoo islaagaas afhayeenkii uu inoo faahfaahinayo.
Macalasaf dee inaan idhaahdana Dhacaya oo fara badan oo ciidamadeena waxyeelaynaya waxaa ka mid ah in amnigoodii iyo qaabkoodii bannaanka loo saaro. Diyaaradahan hadda waa dhaweyd hella, diyaaraduhu nooca ay yihiin, qaabka ay yihiin, goorta ay qaadayaan obreshinada, waxaasoo dhan dhalinyaro yaryar oo aan shaqo ku lahayn dowladda oo aan ka shaqayn baa la siinayaa, iyagaa bannaanka soo dhigaya.
Haddii aanu intaas li isla fahanay, agaasimaha afhayeenku waxaa la weydiiyey arrin ah dowladda federaalka Soomaaliya xilligii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin waxa uu ka aamusay arrimo badan oo masiiri ahaa ambaba dalka waxyaabo badan u ahaa. Waxa uu kaga jawaabay jawaab yaroo fudud oo uu ku sheegay dalku inuu sir yeesho ilaa uu sirta ka baxayo ereyga ama sheekada markaasi ay shacibku u baahan yihiin in lala wadaago lama soo fasixi karo, oo waxa ay u nuglaanaysaa cid walbaayi oo ku fakirto in ay dowladda Soomaaliya jallaafo siyaasadeed u dhigto. Mucaaradkii hore intii xasuusato ayaa haatan la rabaa in ay bartaan inta soo fadhiistaan ay commentiga kusoo qoraan, warniyaho waxaasi wax ka jira ma laha. Xilliga hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tii Mirinaayo la fariisanayey, magaalada Muqdisho qaybo ka mida la xirayey, ree hebelow la dhahayey, qabiil loogu baaqayey, qoryaha la qaadanayey, wax walba la qasayey, fowdo walba laga dhalinayay magaalada Muqdisho, xataa amnigii inuu gacanta uu ka baxo uu ku dhawaaday. Intii loo qasayena waxa ay ahayd ciidamo Eritrea tababar ugu maqnaa, maxa ay u maqan yihiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ayuu ku qabsan rabaa. Intaasi marka laga soo gudbo, marka dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya waa uu ka aamusay oo marnaba afkiisa waa laga waayey ilaa maalinkii uu xilwareejinta uu sameynay. Haddii uusan maalinkaasi xilwareejinta ka hadli lahayn oo uusan dhihi lahayn waxaa tababar inoogu maqan ciidamo 5000 oo aan dagaal gelin oo aan xeryaha ka soo bixin oo tababarkoodii dhameeyey, sababa jiro iyo mucaaradka khaylidiisii awgeed aan ugu celiyey bartii ay ku tababarteen, haddii uusan sidaasi dhihi lahayn, waxaan hubaa maanta in ciidamadaasi dhibaato badan lagu geysan lahaa, sidii maantaba loo kala diray si ka xunna loo kala diri lahaa, dhalinyaro badanna mustaqbalkooda iyo noloshooda ay bartaasi ku weyn lahaayeen. Aniguse waxaan xooga ku hayaa ciidamadii Eritrea ee bartaasi uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tababaray ee qabka iyo qarannimada uu ka buuxiyey, markii magaalada Muqdisho la keenay la bedelay taliyahoodii, unug ka mida unugyadaasi taliyaheedii markii la bedelay waxa ay ogaadeen bartaani inaysan dowladnimo ka jirin. Qayb ka mida waxa ay ku sugan yihiin dalalka dariska. Xogahaasina waa xogo aan hayo oo raadraaceeda in badan aan ku daba jiray, dad badan oo aan ka garanayo ciidamadaasi aaday lasoo tababaray xilligii la qaadayna aan ka warqabay ayaa jiro oo maanta dalalka dariska ku kala maqan. Xataa qaar baa tahriibay oo Yurub galay, qaar baa tahriibay oo Maraykanka galay, qaar baa tahriibay oo Kanada galay, markii ay ka waayeen wixii ay ka mudnaayeen dalkooda, maadaama ay ahaayeen ciidan la tababaray loona tababaray amniga dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii dana shaksi ah in loo adeegsado la damcay, Eritreyana ay marka horeba kusoo abaahisay in ay taliyahoodana ka dambeeyaan, cid kale oo ku dabafeyli karaana aysan jirin, amniga dalkana loo tababaray, siyaasaddana ay ka madax bannaanaayeen, waxa ay arkeen oo ay garowsadeen dalka waxa ka jiro inaysan ahayn wax dalka iyo dadka iyo diintaba udana. Intooda badan waa ay tahriibeen, in ka midana waxaa lagu laayay dagaaladii ka socday baraha gobolada ama deegaanada ay shabaabka kula dagaalamayeen, sida uu inoo sheegayaba afhayeenka. Waa kana balela daawo.
Diidayaan walaalow, haddii runta iyo taariikhdana dee dib loogu laabto, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd dowlad furan oo dimuqraadi ah oo aan ku koobnayn keliya hal qof. Maamul goboleedyada waa la daadejiyey oo shaqadooday qabsanayeen, go'aan walbo masiiriya qayb bay ka ahaayeen, bulshada Soomaaliyeed qayb bay ka iyagaana mara ka ah maanta. Marnaba ma dhicin caburin iyo go'aamo keli ah oo waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la gaadhay, bale iska daaye, mar walba waxay ahayd waxaa lagu socday shuruuc dastuurka la ilaalinayay. Wax kasta oo dastuurka runtii lagu baalmaran dee sharci ma aha. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Waxaanay runtu tahay mucaaradku xilligaas wax walba intay kasoo gudbeen bay shaqada maalinlaha ay dowladda inagu haysteen, shaqada maalinlaha ay nagu haysteen, ciidamaday awaamir u dirayeen, furinta ka soo baxay lahaayeen.
Dowladnimadii waxay ku tilmaamayeen inay tahay dhiiqo. Umay arkayn xafiiska dowladda laga maamulayay rabeen shaqadii maalinlaha inay dhex galaan. Laakiin haddii la yidhaahdo fursad lagu wada hadla, ma bixin jirtay dowladdu? Waa bixin jirtay. Bilmathal, waxay rabaan inay mudaharaadaan mucaaradku, guddi labada dhinaca, dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka la saarayay, waana laska garanayay. Saasaa wax lagu mucaaradkuna waa meeshii ugu mudaharaadkuna waa meeshii ugu dambeysay ee mucaarad ay aadaan. Waa la isla nidaaminayay, waa laga wada hadlayay, waana la wada qorsheynayay. Hadday timaado doorashada oo kale, waa la wada siday doorashada. Yacni halkay kasoo bilaabatay aan kuu sheego, 2018-kii shirkii Baydhabo la isugu yimaayay, dhammaanba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isugu yimaadeen iyo dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee dowladdu, waxaa lagaga arrinsanayey sidii dalka doorasho loogu jihayn lahaa. Waxaa la isku raacay qof iyo cod inaan aadno. Markii horena guddi baa loo diray oo arrinta ka soo shaqeeyey, isku dhafan, mucaarad iyo muxaafidba ah. Guddigii baa tala keenay, waa la isku raacay, baarlamaankaa la geeyey, waa la saxeexay, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxeexay. Guddigii loo saaray ee arrinta ka shaqeeyey wuxuu ahaa guddi mucaarad iyo muxaafidba leh. Marka markii dambe, nasiib xumo, doorasho qof iyo codol lama aadin, doorasho dadban bay soo jeediyeen maamul goboleedyadu. Madaxweynuhuna tanaasul buu ka muujiyey. Doorashadaa dadban baa lagu shaqeeyey. Doorashadaa dadban ee lagu shaqeeyeyna waxaa qayb ka ahaa dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka ah, waxaa qayb ka mid ahaa mucaaradka banaanka jooga, waxaa ka mid ahaa culimada, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa ururada bulshada rayidka ah. Waa la isla wada hayay. Mucaaradkuna kumay kalsoonaadeen doorashada dadban haddaanay u arki lahayn in ay iska dhex arkaan. Bilmathal, guddiga doorashooyinka oo kale, dowladaha dowlad goboleedyadu waa soo magacaabanayeen, dowladda dhexena guddi bay soo magacaabaysay, fiit iyo siidoo wada jiraa doorashada qabanayay. Maanta lama hayo. Maanta waxaa la hayaa madaxweynaha jamhuuriyadda keligii yaa guddiga dhistay, waana wax isaga ku kooban. Yaa kula tartamaya? Mucaaradku de waxaa ma aqbalayaan, wax la wada leeyahayna ma aha, waa hal dhinac keli ah. Marka dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ka nasahnayd runtii.